Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca, 11-ka Janawari 2023-ka. Qodobada wararka dunida iminka ugu waaweyn waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in dib u heshiisiin iyo wadahadal muddaba socday ay ka qayb ahayd barnaamijkii ka dhacay ee dhinaca Tigray oo ku saabsanaa in ay hubkii kala duwanaa qaybahood ugu xooga badnaa ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya. Dagaal lagu hoobtay oo dhimasho iyo dhaawac badan iyo weliba barakac iyo macluul keenay ayaa 2 sano u dhexeeyey qolyaha degan dhinaca waqooyiga ee waddanka Etoobiya ee Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya, taasina ay keentay ismaandhaaf iyo gacanka hadal inuu dhaco. Ragga iyagu ka tirsan TPLF ta Tigrayga ayaa intii dagaalku u socday waxay kaabiga u yimaadeen amabay usoo dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda federaalka Etoobiya, laakiin dib ayaa loo riixay. Intii colaadahaasi dhibtu ay socotay, wadahadal ayaa la waday, meelo kala duwan lagu qabtay, laakiin aakhritaankii waxay u muuqatay in laga biyo dhaliyey wadahadalkii ka dhacay South Africa iyo kii kale ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii dib loo bilaabay adeegyadii kala duwanaa marka laga hadlayo dhinaca korontada iyo weliba dhinaca arrimaha lacagaha iyo bangiyada ee dhinaca waqooyiga ee Tigray. Ururka Midowda Africa saraakiil ka socotay ayaa goobjoog ka ahayd markii la sameeyey barnaamijka ah in dib loo heshiiyo, islamarkaasina hubka culus oo ay ku dagaalamayeen TPLF intiisa badan kuwii xoogga lahaa la wareejiyo. Nin isagu ka hadlay dhinaca Tigreega ayaa waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay nabadda in loo hiiliyo oo dowladda federaalka iyo Tigray ay noqdaan kuwo nabadda ka shaqeeya, maadaama muddo colaadii ay ka dhexaysay. Waxaa kaloo isaguna hadlay sarkaal ka tirsan militariga waddanka federaalka ee Etoobiya oo isagu nin korneyl ah oo sheegay tallaabadani inay tahay mid aada u muhiima. Midowda Africa ayaa iyaguna bogaadiyey arrinkan oo sheegay in loo baahan yahay in lasii wado barnaamijka nabadeynta iyo inaan mar dambe dhiig ku daadan dhinaca Etoobiya, gaar ahaan federaalka iyo Tigray. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxay hore shaaca uga qaaday intii dhibtu 2da sano ay ka socotay dhinaca waqooyi ee dalka Etoobiya iyo aagga Tigray in dad u dhexeeya 365,000 ilaa 600 oo ruux dhibaato xoog leh ay gaartay, hadday tahay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo macluul iyo gaajo intaba. Dhowr jeer ayaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Midowda Afrika iyo qolyo kaleba ay ka hadleen in la joojiyo colaadda, laakiin iminka waxay u muuqataa yididiilo fiican inuu muuqdo oo laga rabo labada dhinac siday ku ballameen xagga federaalka iyo xagga Tigray in markaas nabadda loo hiiliyo. Qolyaha Tigraygu intii aanu Abiy Axmed imaan bishii Abril 2018 waxay ahaayeen ragga maamulayay waddanka Etoobiya federaalka marka laga soo bilaabo 1991-kii. Wararka ka imanaya dhinaca China waxay shaaca ka qaadeen in dowladda China ay joojisay fiisooyinkii ama dalkugalkii ay siinaysay dadka iyagu u dhashay dalalka South Korea iyo Jaban. Arrintaas ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China waxay qiil uga dhigtay aargudasho, mar haddii waddamo ay ka mid yihiin South Korea iyo Jaban iyaga laftooda ay soo rogeen barnaamij ah dadka u dhashay dalka China markay dhoofaan oo ay tagaan garoomada dayuuradaha ee South Korea iyo weliba Jaban in laga rabo warqadaha caddaynaya inaanay cudurka coronaviruska qabin, islamarkaasina la baari doono. Waxay dowladda China hore u sheegtay inay ka argudan doonto dhammaan wadamada nidaamkan soo rogay, kuwaas oo ah wadamo dhowra oo ka tirsan dalalka dunida oo ay ka mid yihiin Amerikaanka, Faransiiska, Spain, Talyaaniga, labadan wadan ee iminka ay ka joojisay dalkugalka, iyo weliba Morocco iyo Gaana iyo dalal kale iyo weliba dalka UK. Dowladda China ayaa waxaa la sheegay dhammaan goboladooda iminka in loo arko in cudurka coronaviruska uu ku faafay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa hay-adda ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa waxay ka codsatay dowladda ka dhisaalan magaalada Beijing ee China inay xogta la wadaagto cudurka coronaviruska maalin walba, dadka uu soo rito, kuwa isbitaalada la geeyo iyo kuwa xaaladahoodu aanay qumanayn. Marka la fiiriyo dowladda China, horey ayay xanibaad xoogle u samaysay si ay u sheegtay oo hore ay ugu sheegtay dulqaad inaan loo yeelo doonin guud ahaanba cudurku inuu sii faafo. Siyaasaddaasna uu ka dambeeyey madaxweynaha markii saddexaad la doortay ee waddanka China, Xi Jinping. Laakiin mudaharaadyo iyo isu soo baxyo xoogle oo ka dhacay waddankaasi China waxay keeneen dowladda China siyaasadeedii ku wajahnayd ka hortagga iyo xanibaadda dhinaca coronaviruska inay hakiso, kadibna laba fasaxay 8-dii bishan Janawari marka laga bilaabo dadka u dhashay China adduunka inay ku faafi karaan, ay u dhoofi karaan, kuwa China tagana inaan la xanibi doonin oo ay gudaha usii geli karaan meel walbay ka doonayaan waddanka China. Tiro aad u badan ayaa iminka la sheegayaa in cudurka uu soo ridanayo waddanka China guud ahaanba. China waa meeshii asal ahaan cudurka coronaviruska uu ka bilowday bishii December 2019, kaasoo galaaftay malaayiin ka tirsan guud ahaanba adduunka aanu ku noolnahay.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in tababar la siinayo ciidamo ka tirsan dalka Ukraine oo la barayo qaabka iyo sida loo adeegsado gantaalada meel ilaa ka meel wax ka gumaada, dhinaca kalena ka hortaga dhinaca marka laga soo rido gantaalo dhinaca kale, oo dalka la siinayo ee Ukraine uu fursad u heli doono Patriot gantaalada lagu magacaaba inay aada wax ugu taraan oo ay ka caabiyaan dhibaatada iyo culeysyada ka imanaya gantaalada iyo droniska dhinaca Raashiya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa horey bishii hore uga dhawaajiyey Aqalka Cad isaga oo jooga oo martigeliyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, una sheegay in gantaaladaas oo qaaliya la siin doono ayna anfici doonaan. Laakiinse ciidamada dalka Ukraine waxay u baahnaayeen tababar in la siiyo qaabka iyo siday u adeegsan karaan. Taasina waxa ay keentay muddo toddobaad gudihiisa in ilaa 90 ilaa 100 askari oo reer Ukraine ay tegi doonaan gobolka lagu magacaabo Oklahoma State ee waddanka Maraykanka, halkaas oo xero military tababar lagu siin doono dhowr bilood qaadan doona. Nin lagu magacaabo Pat Ryder oo u hadlay xarunta Pentagonka gaashaandhigga Amerikaanka waxa uu sheegay in Amerikaanka ay ka go-an tahay in tababar la siiyo ciidankaasi si ay fursad ugu helaan Ukraine inay iska caabiyaan weerarada ka imanaya dhinaca Raashiya. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Russia, markii uu maqlay in gantaalada Patriot Amerikaanka uu siinayo Ukraine ayaa uu ku daacdaacsaday sida loo yaqaano oo ah in gantaaladaas laga tegay wakhtigoodii oo ay dhaceen, oo dowladda Russia ay u haysato gantaalo kale oo casriya oo arrimahaas oo dhan ay ku maamuli karto. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna u ballan qaaday hub kala duwan inay siinayaan dalka Ukraine si ay isaga caabiyaan dhibta haysata ilaa 11 bilood oo lasoo dhaafay, marka laga bilaabo 24-kii February ee sanadkii tegey, oo weeraro cirka iyo dhulka ah oo aan loo aaba yeelin lagu qaaday dalka Ukraine, taasoo keentay dhib culus inuu ku dhaco guud ahaanba reer Ukraine. Wararka ka imanaya magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska waxay sheegeen saakay oo Arbacaa waa berigii xarun weyn oo tareenada laga raaco oo caalamiya in weerar uu qaaday nin ku hubaysnaa midi, kaas oo lix qofood dhaawacyo kala duwan u geystay, qaarkoodna ay aada u liiteen. Markii la arkay ninku inuu muddo daqiiqada ah uu dadka ku baacsanayo kuna beegsanayo oo dhammaantoodba midida uu ku waxyeeleynayo, ayaa markiiba waxaa arkay laba askari oo iyagu hawshooda soo dhammaystay oo aan shaqaynaynin. Kadibna ninka ay xabad ku weerareen, saddex jeerna ay toogteen, dhulkan uu ku dhacay, kadibna isagoo dhaawac xoog la qaba loo geeyay dhinaca isbitaalka. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Gerald Darmanin ayaa waxa uu sheegay arrintan inay tahay arrin aada u fool xun, balse aan la ogeyn ujeedka ka dambeeya ninka isaga ah ee weerarka qaaday, islamarkaasina aan haybtiisa iyo magaciisa lahaynin, maadaama markii la qabanayay wax dokumentiya aanu haysanin. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in aan la ogeyn weliba ujeedka uu lahaa, laakiin waxaasoo dhan baaritaan deg dega lagu bilaabay. Qolyaha ka hortaga argagixisada ee Faransiisku arrinta ma gelin, maxaa yeele waxay sheegeen inaan la hubin arrintan inay argagixisanimo la xiriirto, laakiin qolyaha kale ee booliska ayaa baaritaan xoog la sameeyey si ay u ogaadaan xaalkani sida uu yahay. Warar hordhaca ayaa waxa ay sheegeen oo aan lasii buunbuunin in qalabka uu adeegsanaya iyo midida aanay ahayn kuwo laga iibin karo meelo bannaana, laakiin ay u muuqdeen kuwo macmal ah oo guryaha lagu diyaariyey, kuwaas oo noqon karay ama midi ama sakiin af leh oo markaas dadka dhibaatada uu ku gaarsiiyey lixda qofa. Wixii warar ee kusoo kordha ninkaas haybtiisa iyo guud ahaanba dadka dhaawacmaya xaaladahoodana, wararkayaga dambe ee Universal ayaad ku dheehan doontaan biidnillahi kariim. Waddanka Maraykanka wararka ugu dambeeya ka imanaya waxa ay sheegayaan in duulimaadyadii dhinaca gudaha gebi ahaanba la hakiyey, kadib markii sistamka ama qaabka iyo habka diyaaradaha ragga wadaahi ay ku ogaadaan xaaladaha khatarta inay ogaan karaan iyo in kale dhammaantoodba hawada uu ka baxay. Dhammaan dayuuradihii gudaha ayaa ay noqotay in la fadhiisiiyo, wixii kacay, wixii horey aan u kicina la joojiyo dhammaantood, oo hal dayuurad oo dhinaca gudaha aanay istaagin. Arrintaa iyada ayaa waxa ay wararku sheegayaan in wasaaradda u qaabilsan iyo weliba qeybta u qaabilsan dhinaca federaalka dalka Maraykanka xagga hawada inay shaaca ka qaadeen in arrintan baaritaan lagu wado sababta keentay. Markiiba xog ayaa la siiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo Aqalka Cad, iyadoo loo sheegay meesha ay wax marayaan. Laakiinse markii dambe afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee Washington waxa uu sheegay arrintan inaanay u muuqanin dhinaca internetka iyo aaladda wax lagula socdo inaan la weerarin, laakiin farsamo kale ay jirto oo qaldantay, taasoo keeni kartay dhibaato xoog leh haddii aan lasii ogaan. Qalabkan iminka hawada ka baxay waxa uu yahay midka digniinta culusiinaya ragga diyaaradaha wada ee duuliyaashahay markay hawada ku jiraan wixii khatara ee kusoo fool leh oo ay ku ogaan kareen.
Arrimahaas ayaa iminka loo arkaa in xalkoodii la wado, iyadoo shirkadaha ugu waaweyn dhinaca duulimaadyada ee dalka Maraykanka sida American Airline iyo United Airline ay joojiyeen guud ahaanba iyo kuwa kaleba wixii duulimaada ee dhinaca gudaha ah. Wararka kale isla Maraykanka ka imanaya waxay shaaca ka qaadeen in guud ahaanba waqooyiga America, iyadoo xilliga qaboobaha si aad iyo aada culays u yimid xagga barafka iyo dabaylaha oo ay dad badani ay ku hoobteen, iminka arrinta ugu murugsan uguna dareed ay ahayd gobolka California oo ah gobolka ugu dadka badan gobolada waddanka Maraykanka. Dad 14 qof ayaa la sheegay xilliyadii ugu dambeeyey inay ku dhinteen dabaylaha xoogga leh iyo qabowga dhacaya, iyo weliba iyadoo culays xoogle dabayluhu ay keeneen iyo roobabku, kuwaasi oo qaadanayay guud ahaanba guryo badanna baabi'iyey, gawaari badanna waddada ka saaray. Canug 6 jira ayaa ka mid ah oo iskuul loo waday in gaarigii ay biyo qaadeen, ilaa iyo haatanna baadigoob loogu jiro. Dad fara badan ayaa laga raray dhulka ay degganaayeen, iyadoo weliba dad badanna digniin la siiyey gobolka California inay is ilaaliyaan oo ay meelaha sarsare ay tagaan halkii dhulka hoose ama jooggiisa hoose ay joogi lahaayeen oo markaa biyo ay u qaadi lahaayeen. Wararku waxay sheegayaan qolyaha saadaasha hawadu Arbacada maanta inay tahay maalmaha ugu daran saadaasha marka la fiiriyo dabaylaha iyo roobabka gobolka California. Waxaa wararku ay sheegayaan gobolka California inuu yahay gobolka ugu dadka badan marka la fiiriyo guud ahaanba gobolada dalka Maraykanka, 90% oo u dhiganta ilaa 34 milyan oo ruux oo reer Californiana culayskani saameyn uu ku yeeshay, oo markaas xaaladdu aanay qumaneen haddii ay tahay deganaansho la-aanta, biyaha xoogga leh ee socda, korontada oo meelo badan ka tagtay, iyo weliba roobabka la saadaalinayo iyo daadadka oo aad iyo aad u fara badan. Marka la fiiriyo dalka UK, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray wadahadal socday oo ku saabsanaa sidii loo xalin lahaa arrinta ku saabsan qolyaha caafimaadka iyo kalkaaliyayaasha. Maantay oo Arbacaa ayaa baarlamanka xildhibaanada, gaar ahaan qolyaha ka socda xisbiga Leybarka ee mucaaradka koobaada, ninka guddoomiyaha ka ahi su-aalo culus ayuu la hor istaagayey ra-iisul wasaaraha dalkan Rishi Sunak oo ku saabsan sababta ay ku dhacday in la maarayn waayey waxyaabo badan oo ay ahayd in bulshada reer UK loo qabto. Laakiin ra-iisul wasaare Rishi Sunak iyo qolyaha caafimaadka iyo qolyaha maaliyaddu maalmo ka hor waxay ka dhawaajiyeen in la maarayn doono wixii tabashaa ee ku saabsan kalkaaliyaasha caafimaadka iyo qolyaha gurmadka ambalaasta. Ugu dambaystiina, dalka Brazil oo kamid a dalalka ku yaala Latin America ayaa qulqulatooyin xoog leh waxa ay ka jireen waqtiyadii ugu dambeeyey. Bishan 1deedii Janawari ay ahayd markii la dhaariyey madaxweynihii la doortay bishii Oktoobar oo lagu magacaabo Luis Lula da Silva, oo ah nin isagu 77 jir oo ruugcadaaya, horena usoo noqday laba jeer madaxweynaha dalka Brazil. Markii doorashadu ay dhacday bishii Oktoobar ayaa waxaa ka biyo diiday ninka horey madaxweynaha oo ahaa Jair Bolsonaro oo yiri lagama adkaanin. Taasina waxa ay keentay culays xoogleh inuu ka yimaado ragga iyagu taageerayaasha uu ahaa. Jair Bolsonaro waxay ahayd 1dii bisha Janawari inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne Lula da Silva, laakiin ka hor ayuu kasoo tegay waddanka Brazil oo waxa uu yimid gobolka Florida ee dalka Maraykanka oo iminka lagu dabiibayo, maalmo ka horna isbetel la geeyey. Taageerayaashiisii Jair Bolsonaro ayaa iyagoo kumanaana waxa ay ku xoomeen ama ay ku qamaameen xarunta Kongareeska iyo madaxtooyada iyo weliba xarunta maxkamadda sare. Taasina waxa ay keentay inay isfara saaraan ciidamada booliska ee dalka Brazil oo ilaa 1500 oo taageerayaashii Jair Bolsonaro xabsiga la dhigay. Maxkamadda sare iyo weliba xeeralyaha guud ee dalka Brazil ayaa wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xiro saraakiil sarsare oo loo arko inaanay sidii la rabay hawsha u gudanin, taasina ay keentay in lagu eedeeyo dayacaad. Waxaa ka mid a ninka ugu sarreeya amniga dhinaca gudaha ee shacabka ee lagu magacaabo Alexander Torres oo lagu eedeeyey inuu ka baaqsaday in dhibkan uu ka hortago. Laakiinse Alexander Torres waxa uu sheegay arrintaas wax shaqa haba yaraatay inaanu ku lahayn oo uu ahaa nin isagu waajibaadkiisa gudanayay. Saraakiil sare ayaa jagooyinkooda laga joojiyey, sida taliyihii booliska guud ee dalkaasi Brazil oo lagu magacaabi jiray Fabio Augusto oo loo arkay inuu shaqada dayacay. Waxaa kale oo isagana 90 maalmood dalka Brazil shaqada laga joojiyey governorkii Brazilia oo loo arkay isaguna sidii la rabay inaanu wax u maamulin. Iminka waxay u muuqataa in la beegsanayo rag badan oo saraakiil sara oo rayid iyo weliba military iyo booliisa oo loo arko in dhibta ka dhacday Kongareeska iyo xarunta maxkamadda sare ee Brazilia ay tahay midaan laga hortegin iyadoo lasii ogaa. Laakiinse booliska dalka Brazil waxay ku guulaysteen in magaalada Sao Paulo xarun weyn oo ay lahaayeen oo ay ku qamaameen tan iyo intii doorashada ay diideen taageerayaasha Jair Bolsonaro, xaruntaas gebi ahaanba la baabi'iyey. Jair Bolsonaro oo isagu ku sugan Florida ayaa waxa uu sheegay inaanu wax luga ku lahayn oo aanu la socon taageerayaashiisu dhibka ay ka geysteen xarunta madaxtooyada iyo Kongareeska iyo maxkamadda sare ee dalka Brazil ee magaalada Brazilia.
Waxaa kaloo hadlay wiiluu dhalay Jair Bolsonaro oo lagu magacaabo Flavio Bolsonaro, oo isagu senatara, oo sheegay: "Aabbahay dalka waa ka maqan yahay, waxa uu arrimaha shaqo ku leeyaana male, arrimihiisa kale iyo dhaawacyadiisa ayuu halkaa uga bogsoonayaa." Jair Bolsonaro markii ololaha doorashada uu ku jiray 2018 ayaa weerar lagu qaaday oo midida laga geliyay caloosha, taasina waxay keentay dhowr jeer inuu ka xanuunsado. Iminkana Florida isbitalka la geeyey waxay la xiriirtaa arrinta mididaas iyo dhaawacii kasoo gaaray. Markaa daba la fiiriyo ninkan militariga ahaan jiray ee Jair Bolsonaro oo noqday madaxweynaha dalka Brazil, waxay isaga mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump arrimo badan. Waa marka koowaade, cudurka coronavirusku markii uu bilowday 2020, Jair Bolsonaro dadka reer Brazil ma aanu xanibin oo guryaha jooga lama odhan, sanka iyo afka xirtana lama odhan. Donald J Trump sidoo kale dadka Maraykanka ma aanu odhanin sanka iyo afka xirka, kalamana celin. Labadooda, Donald J Trump iyo Jair Bolsonaro, waxay isaga mid yihiin intii cudurka coronaviruska uu jiray dadka inay u sheegeen reer Brazil iyo Maraykanka kaniiniga lagu magacaabo chloroquine-ka ee malaariyada inay cunaan si cudurkaas uu markaa aanu ugu dhicin, taasoo WHO ay diiday oo ay sheegtay dadka cudurkaas haddii uu ku dhaco ee la siiyo kaniinka chloroquine-ka in wadnahooda dhibaata ay gaari karto. Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iyo Jair Bolsonaro, madaxweynihii dalka Brazil, waxaa kaloo labaduba ay ahaayeen in cudurkaas ay u arkeen ama ay sahladeen labadaba uu ku dhacay, kaasoo jooga Brazilia ee dalka Brazil iyo kanoo jooga Washington DC, waa Donald J Trump. Waxaa kaloo isaga mid ahaayeen in labaduba ay diideen doorashada marka laga guulaystay. Donald J Trump November 2020 waa uu diiday in Joe Biden uu ka guulaystay, ilaa maanta 2023-na fikirkaas ayuu qabaa. Jair Bolsonaro doorashadii Oktoobar ee kal hore waa uu ka biyadiido, waxa uu ku sheegay inaan laga guulaysan, taasna isaga mid ay ahaayeen. Qodobka ugu dambeeya oo isaga mid yihiin, 6dii Janawari 2021 taageerayaasha Donald J Trump waxa ay ku qamaameen xarunta Kongareeska ee Washington, halkaas oo dhimashadii dhaawac iyo burbur uu ka dhacay. Jair Bolsonaro raggiisa taageerayaasha ahira Axaddii lasoo dhaafay ayay ku qamaameen oo ay ku xoomeen halka lagu magacaabo Kongareeska xaruntiisa ee magaalada Brazilia ee ah madaxtooyada iyo weliba xarunta maxkamadda sare. Markaa daba la fiiriyo Jair Bolsonaro iyo Donald J Trump, arrimahaasi iyo dabcan arrimo kaloo aan la ogeyn ayay isaga mid yihiin, balse labadaba iminka marka la fiiriyo dhinaca Donald J Trump weli eed ayaa ku socota ku saabsan arrintaa uu ka biyo diiday, iyo ninkan isagaa iminka isbetelka ku jira Jair Bolsonaro iyo raggiisa 1500 ee taageerayaasha xabsiga la dhigay waxa ay ku dambeeyaan wararka iyaga soo socda biidni Illahi kariim. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wararkii oo kookooban oo dunida intii ugu dambeysah waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, kalama aanan tegin, isma dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.